Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka. Qodobadan idin haynana waxa ugu waaweyn: maamul goboleedka Puntland oo haweeneydii ugu horreeyey dil toogashaah ku fuliyey. Haddaba waa tuma haweeneydaas la toogtay? Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan hawada magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay diyaarado uu Turkigu leeyahay oo dhoolatus military ka sameynaya. Haddaba maxay tahay sababta ay diyaaradahaasi u sameynayaan? Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan duqeymo culus oo ka dhacay deegaano markaasi ay ka mid yihiin deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay duqeymahaasi. Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal maqli doontaan, balse kahor daawada waxaa kaa dalbanaya intaana gudagelin xogahaan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeenna, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Wardhex TV. Aynu ku bilowno. Hawadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkayay diyaarado dagaal oo uu leeyahay Turkiga, kuwaas oo dhoolatus military ka sameynaya. Diyaaradahan oo la sheegay in ay ahaayeen laba xabo oo ahaa nooca loo yaqaano F-16, waxa ay ka kaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa dhowaan yimid Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa wuxuu saameyn weyn ku leeyahay magaalada Muqdisho, isaga oo ku lug leh saldhigga ugu weyn ee dalkiisa ee ka baxsan, islamarkaana waxaa shirkado uu leeyahay maamulaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu shidaal baaris ka wadaa xeebaha koonfurta Soomaaliya, islamarkaana waxaa jira warar sheegaya in xarun dayax gacmeed ah uu halkaasi ka hirgeli doono, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ka hirgeli doonaa markaasi xarun dayax gacmeed. Dhanka kalena maamulka Puntland ayaa haweeneydii ugu horreeyey ku fuliyey dil toogasho ah, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland. Waxaa saaka oo Talaado ahayd dil toogasho ah lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diriye oo hore lagu helay dilka Saabiriin Zaylaan Cabdulle. Marxuumadda Hodan oo ahayd hooyo ifka uga tagtay in ka badan 10 carruur ah ayaa waxaa lagu toogtay meel fagaaro ah oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana qisaasta dilka soo dhoweeyey qoyska marxuumad Saabiriin, iyagoo uga mahad celiyey maamulka Puntland sida ay cadaaladda u heshay gabadhooda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa 24-kii bishii Nofembar ee 2025 dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysneyd inay magaalada Gaalkacyo tacadi dil ah ugu geysatay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar 14 sano jir ah. Ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay 12-kii bishii Nofembar 2025, waxaana dilkaas ka dhashay mudaharaadyo ay sameynayeen haweenka magaaladaasi, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen maamulka Puntland in ay gabadhoodu cadaalad hesho. Waxaa markaasi ay maamulka Puntland soo qabteen haweeneydan lagu xukumay dilka toogashada ah, iyagoona markaasi cadaaladda waafajiyey. Waxaana markaasi saaka suurto gashay in haweeneydan dil toogasho ah lagu fuliyo, iyadoona markaasi ay toogteen ehelada markaasi marxuumadii hore ee Saabiriin Saylaan Cabdulle. Dhanka kalena duqeymo culus ayaa saaka ka dhacay deegaano markaasi u dhow oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay Al-Shabaab deegaanadaasi ku lahaayeen, iyagoona markaasi la dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Diyaaradaha taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxa ay ka fuliyeen duqeymo aada u culus, iyagoona markaasi ay suurto gashay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, sida markaasi ay sheegayaan warar soo baxaya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin duqeymaha culus ee ka dhacay deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe Ee markaasi saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona markaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka saaray Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna Al-Shabaab looga awood roonaaday, islamarkaana looga dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kordhiyeen howlgalladan culus ee ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee gobolada dalka, iyagoona markaasi ay suurto gashay inay howlgalladaasi ku dilaan xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sameeyeen howlgallo ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee gobolada dalka. Sidaanoo kale, howlgallo culus ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay xubnihii ugu badnaa ayaa ka dhacay deegaanka Jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxaa lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxaa suurto gashay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dilaan xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi, iyagoona in ka badan 300 oo xubnood halkaasi ku dilay. Waxaana haatan weli xoogeysanaya howlgallada culus ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, iyagoona saraakiisha howlgalladan hogaaminaya ay wacad ku mareen in maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay ka saarayaan guud ahaan gobolada dalka, ayna markaasi ka saarayaan gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kalena ay xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay nafta dhaafi doonaan ee ku sugan deegaanada markaasi kala duwan ee ay dadka shacabka ah ku dhibaataynayaan. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee ka socda deegaanadaasi, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada la joogitaan.
Maxkamadda ka codsanaysaa hadal?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadal, ani choicekayga inaan ka hadlo ya. Ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Waxay shareecada Islaamka qabto, meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna, meelna ugama fogi.
Xariga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera. Yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadisay, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhoodoo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira bes. Maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri, "Fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise?" Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhicaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, "Kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynaysa." Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamra guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso, Ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqaynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqaynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadeen. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysan.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arkay, mana duubin, kumana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaaga ka dhex muuqda?
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, la jeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diray ma jira adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinka dhawadan baa arkay, qofaan la wadaagay ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad lagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafada, ka nadaafada gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha.